Hadla sama. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayda la yidhaahaa Cabdi Caraale Maxamed oo joogo tuulada la yidhaahaa Dhibaay oo waddanka Itoobiya. Masaajidka aad arkaysiin, muslimiinta meesha jooga waa salaamiyihiin, salaam 114 Qur-aan kariimka ah. Waxaan codsanaynaa nin kasta wixii tabartiisa xabadda mambaatiga ninka lagu kaalmeyn kara, nin kasta wixii tabartiisa ninka weyna siin kara, masaajidka dowladada wax nagalala qabta. Intaana muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaanba aan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idiin kaalmeeya, intaan inagu kaalmaysiinaan doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waa Maxamed Cadow, Macalin Maxamed Cadow oo jooga magaalada Dhibaay ama Dhib Yar. Waa arkaysiin masaajidka hoos waa ka dhamaynay, shubkii tiirkii dhexdaan maraya oo liintooda naga go'day bis ahaa noo dhiman. Dadma ayaa isu baahan yahay. Ninkii xabad maabaati ah nagu saacidayni kara, ninkii hal baaw ah nagu saacidayni kara, ninka dariishad ama albaab nagu saacidayni kara, muslimiinta meel kastood joogtiinba waxaan iga codsanaynaa inaad na saacidaysiin. Marka masaajidkaas in noogala kaalmeeya ayaan rabnaa. Kolley hadda 1 malyan iyo qayb ayaa gashay, 2 malyan iyo bar markay gashay kabacdi unbaasna dadmi karaa. Marka inaadna saacidaysiin, ninkii 100 shilin ama 10 shilin ba hataa ku darsada, kolley Ilaah subxaanahu watacaala abaalkiisa Ilaah baa gudi kara. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii yiri ninkii guryaha Ilaahay ka mid a dhisa, jannada ayaas guri Ilaahay ugu dhisaa. Marka masaajidka waa kaasaa, qaabkaas ayaas u dhisan yahay. Mixraamkiisa iyo sanduuqdiisa waa kuwaas afduleele, tiirishiisa waa kuwan dhexda, derbiyaalkiisana waad arkaysiin. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idinka codsanaynaa, meel kastood joogtaanba, muslimiinta madow iyo cadeenba inaad naga saacidaysiin ayaan inga doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.